Abtiyaashay aniga horta eedooyinkay lix bay ahaayeenoo lixduba Ciise Muuse u dhexeey. Walaaladayna lix bay ahaayeenoo mid mooyaane shanta kaleba Ciise Muuse u dhexeey. Abtiyaashayna dee waa garanaysaanoo duuru raaska iiku roobaan hadda abtiyaasha Cabdalla waa kaas. Anigu maanta nin ila rikoorahoo 300oo ay ilmaabti yihiin iyo 300oo u abtiyaa iyo 400 u abti yahay kunkaa isu keenay horta waa aniga. In badan baa markaan la yaro kaftamaya la odhan jiray abtiyaashaa ka waran. Maanta abtigay Mujaahid Ibraahim, dee mujaahidiintii aad soo wada halganteen ee walaala ahayd ee halgadan soo marteen waa kuwii anaga xagga iyaga wada dhammaadee, inta yada kale adaa noo aabbahay ku talaka aad iyo aad. Ee marka koowaad abtiyaal qolada iyagoo ehelka waanu dee waa wada joogno, waa qatar kuma jiraan. Anigu abtiyaashay waxaan leeyahay abtiyaal aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta abtiyaashay dhex joogno. In badan baa markaan la yaro kaftamaya la odhan jiray abtiyaashaa ka waran. Maanta haddii abtiyaashay halkaa tahay oo sawirka noo muuqdaa uu kaa yahay, farxad baan runtii maanta aan qabaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Nimankii saaxiibada ahee Duur iyo rag badan oo halkan ka tegay, Xariir iyo Xariir, horta waxaan leeyahay war adigii berigii wax yaro sameeye, maanta waxay leedahay abtiyaal marba wax yaro sameeyey qolqa Sacad Muuse u yargeli gaadhe, maantaa ka soo noqday. Horta Xariir inuu yidhaahdo intaasa saaxiib gaban lahaa. Anigu halkan runtii ninila run ka odhi uu yaryahay marka abtiyaasha la eego. Abtiyaasha aniga horta eedooyinkay lix bay ahaayeenoo lixduba Ciise Muuse u dhexeey. Walaaladayna lix bay ahaayeenoo mid mooyaane shanta kaleba Ciise Muuse u dhexeey. Abtiyaashayna dee waa garanaysaanoo duuru raaska iiku roobaan hadda abtiyaasha Cabdalla waa kaas. Intaasi markay israacdo, anigu maanta nin ila rikoorahoo 300oo ay ilmaabti yihiin iyo 300oo u abtiyaa iyo 400 u abti yahay kunkaa isu keenay horta waa aniga. Mar labaadna alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan leeyahay abtiyaa dabayl yaroo ufaabayna dhex qaadae, ufada bahasheeda way soo kacdaayoo in yar bay waxoogaa dadka haysataa, dabeedna way dhaaftaa. Ufadiina horta Ilaahay wayna dhaafiyey. Wixii maanta ka dambeeya waxaan leenahay insha Allah sidii uu ahaan jiray reerku, sidii uu ahaan jiray ehelku, sidii ay ahaan jireen labada reer, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ayay dabaysheedii inoo bilaabantay inoo ahaan doontaa. Ee musharaxana saa ballan qaadeen ama aa sheegteen waynu wada dooran insha Allah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaya inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo insha Allah xilligaa doorashada. Ee sidii xildhibaan aan wasiir Duur sheegay, xafladaheena iyo fadhiyadeena iyo kulnimadeenu way inoo dambeyn doonaan insha Allah. Weliba insha Allah taata ku xigta ama bilwaa laga dhigay ama shiikha laga dhigay, taana anigaa qaadanaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Abtiyaal waa inoo hawl imika bilaabantay insha Allah, guulna Allah inoogu dhameeyo, waana idin soo dhaweeynaa. Waxaan leenahay abtiyaal, waxaan iyadana ka yeebooday abtigay Mujaahid Ibraahim. Abti, marka koowaad si gaar aday kuu salaamayaa, Allah ku barakeeyo. Iyarna abti waan ku odhanayaayoo dee mujaahidiintii aad soo wada halganteen ee walaala ahayd ee halgadan soo marteen waa kuwii anaga xagga iyaga wada dhammaadee, inta yada kale adaa noo aabbahay ku talaka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.